Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Jamacat alkhayr, maalin dhoweyd waa inagii gabagabaynay kelimadii ku saabsanayd nabiga mucjizaadkiisa iyo baraahintii. Hadalkii waxbaa ka soo noqday, hadalkii waxbaa ka soo noqdo. Waxaa la yidhi bal fadhigu u dambeeyey hala gabagabeeyo qadiyat alisraa walmicraaj, nabiga calayhi salaatu wasalaam dheelmintiisii. Masaa'il baa ka dhimanaa oon maalinkii ka gaari weynay, laanno waqhtiga intuu dheeraday baan afurkii ku dhowaanay. Waa arkayseen, hal saac iyo badh ka badan baynu fadhinay. Marka alisraa walmicraaj wixii ka dhimanaa baan maanta dhammaystiraynaa. Hadday sii soconaysa iyo haddaan halkaa ku joojinayna, maanta idinka afti ladinka qaadaya markaan dhammeeyo alisraa walmicraaj kadib. Dheelmintii rasuulka calayhi salaatu wasalaam rabbigii uu dheelmiyey, kadibna la dhoofiyey, cirka loo dhoofiyey, asamawaat alculaa la geeyey. Aayaad fara badan baa nabiga calayhi salaatu wasalaam rabbigii marka uu ku tusay dheelmintaasi iyo dhoofintaas. Aayaadkaasi intaan wadna hadalka qaybaanu soo tilmaannay, wixii ka dhimanna maantaynu dhammaystirana insha allahu tacaala. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu sii socday ee laga dheelmiyey Maka Almukarama ilaa Beyt almaqdis, intuu dhexda sii socday waxyaabuu la kulma waxaa ka mid ahaa nabigii Jibriil oo isla soco, nabiguna buraaqa saaran yahay calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxaa ku soo baxay cifriitu min aljin, shaydaan maarida oo dhib badan oo qori daba wato oo dambaabuur la ordahaya ayaa nabiga weerar ku soo qaaday. Mar walboo nabigu marka uu jalleecaba asagoo ordahayo nabiga inuu dhibaatay ama uu xuun u geysto ama socdaalkaas qiimaha badan uu ka baajiyo doonaya ayuu arkay. Jibriil buu ku yidhi, muxuu ahaa ninkan ina garab ordahaya ee wakhtiga bixinay? Wuxuu ku yidhi, waa cifriitu min aljinni, doonaya inuu ku dhibaateeyo. Maku baraa duco aad akhrisato shayaadiinta iyo jinka iyo waxay dhagar kula maagan oo dhan baad ka akhrisato? Waana la duulaya. Ibliis ninka u weynaa nabigu garab daba ordahaya. Nabigu wuxuu yidhi, balaa ibar. Haddaad tidhahdaba ducadaa ku ducaysato, tafi'at shuclatuhu wa khara lifiih, dabku uu watay la ordayna uu ka baktinaya, wuu ka damahayaa, asaguna af af buu u dhacaya, ma duuli karo, awoodduu ku duulay wuu waayaya, dhulkuu marka ku dhacahaya. Waa shaydaankii. Ducadanu marka Jibriil maalinkaa u sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waagi dambena nabigu ummadda uu bari jiray calayhi salaatu wasalaam: qul acuudu biwajhi illaahi alkariim wabikalimaati illahi taammaati alatii laa yujaawizuhuna barun walaa faajir min shari ma yanzilu min alsamaa'i wa shari ma yacruju fiiha ومن شر ما ذرأ في الأرض وشر ما يخرج منها ومن فتن الليل والنهار ومن طوارق الليل إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. Ducadaasuu nabigu u sheegay, macallinkiisii baa u sheegay Jibriil ahaa. Ducaduu nabigu akhriyey, shaydaankii markiiba dabkii nalkii baa ka damaya laydhkii, waana hoobto, waa dhacay oo shimbir duulaysa oo gallaydh uu madaxa tuuray baad moodaa. Ducadaa marka waa duca muhiima. Qolyahan asxaabu ruqyada ama asxaabuulcilaajka ahna dadka aad bay u baraan. Waa duca muhiim ah. Cifriit min aljinni oo xilligaa isku daya nabigu inuu dhibaateeyo, ka kala goyo socdaalkii qiimaha badnaa, ducadii Ilaahay uu kaga badbaadiyo wey. Marka idinkuna barta, idinkuna xifdiya, carruurtii ahlada bara, ducadaadu qiimo badan wey. Waana xadiis sugan xadiidka asaga ah. Waagi dambena nabigu ummadda waa bari jiray. Khaalid buu ducada baray oo u sheegtay habeenkii inuu sasayo oo hurdo fiican uusan helaynin, uusan ku nasanaynin hurdada. Saxaabo badan buu hawshaa baray. Waxaa ka mid ah waxyaabuhu nabigu habeenkaa arkay, dajaal buu arkay. Dajaal baa la tusay, aayaadka la tusay, laqad ra'aa min aayaati rabbi alkubraa, dajaal baa ka mid ahaa. Nabigu dajaal baan arkay buuhi, cadiimu ljutha, aqmara, shadiid lbayaad, hijaanan kaana shacra ra'sihi aqsaanu shajaratin buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, riwaayada Axmed iyo kheyrkii bisanadin saxiix. Dajaal baan arkay, nin aad u lafweyn oo intuu leegyahay alla yaabi buu nabigu. Nin aad u cadna waa ah oo cadarawiishoo sambab aad moodo. Timihiisa waxaad moodaa buuhi geed laamihii, geed baxay waxa ka taagan filgimada ah, geed baad moodaa buuhi. Mucjizaadkii aayaadku arkay habeenka nabigu waxaa ka mid ah, waa aayadda saddexaad aynu tilmaamaynee, nabigu markuu sii socday Baytulmaqdis u sii socday ayaa wuxuu sii maray haweenay cajuusad ah oo Suxullada ama jiqilada bannaysatay oo aad loo qurxiyay, iyadoo haddana da'a oo duqa oo waayeelo cajuusaya, haddana bilada la saaray iyo quraxda aad la yaabaysaa. Wa calayha min kulli ziinatin khalaqaha Allah, dusheeda waxaa saaran wax walboo quruxsanaa ama bilic wanaagsanaa ama bini aadam isha la raaco ayaa dusheeda la saaray. Xagga da'dana waa habar duqa wey. Jibriil baan weydiiye o maxay ahayd islaantan? Jibriil wuxuu yidhi soco, iska soco, iska daa waxeede. Ayadii waxay leedahay andirnii as'aluka yaa Muxamed, isug aan wax ku weydiiyi. Jibriil warkiisa ka baxe, aniga isug aan kula hadla hal bar adii jawaabtidi. Jibriil nabigu wuxuu ku yidhi ha u bixine, soco, wada socodkaada. Wuxuu kaloo nabigu maray haddana nin u yeedhaya oo le war aan kula hadlo, isoo eg hal mar, waxbaan rabaa inaan kuu sheege. Markii aan dhaafnay baan Jibriil ii haddaba ka tagnay labadibe, bal habarta cajuusada ahayd iyo ninkii ii baaqaya ii gacan haadinaya maxay kala ahaayeen? Jibriil wuxuu ku yidhi cajuusadu waa adduunyadii, adduunyada weeye. Adduunyaa lagugu matelay habar cajuusa ah, marka inay ku fidnayso kaa mashquuliso socodkan rabbaaniga qiimaha badan weeye ayay doonaysay. Soo ma aaraad arkayn inay habar duqa ahayd? Haa, cimrigeeda taa inta ka dhiman yaa adduunyada aad ku noolaan doonto adiyo ummaddan ka dhiman buu kuuhi Jibriil. Gebagebo islaam foodlinima soo martay oo soo gashaantiyaysay oo waxay dhali kartay soo dhashay oo soo dhaqday oo markaa tusbixi qaadatay, maxaa u dhiman? Ayagoo wadkeennu sima yahay oo isku saacad nahay, haddana wax yar gabal dhacay wey. Duqaydu markay horey u bataan maxay yidhaahdaan? War gabal dhacay baan, wax iga reeba, dardaaran iga qaada. Gabal dhacay maxaa ka dhiman hadda? Saacad iyo 2 saac iyo wax ka yarba. Nabigu marka waxaa lagu yidhi habarta cajuusada waa adduunyo, iyadoo sidaa u duq ah oo sidaa u foolxun iyo isqurxini, waxa dusheeda saarsumaada arkayn, waxaba waxay dadka ku dagtay ee dadka ay ku duubsato wey. Walaa tamudanna caynaaka, nabigu maxaa lagu yidhi? Ilaa maa matacnaa bihi aswaaja minhum zahrata alxayaati dunya linaftinahum fiih warisqu rabbika khayrun waabqa. Idan waa dhaqankeedaba sidaa iska. Xagga cimriga habartaa waxa ooga dhiman nolosha ayaa idinka muslimiintana adduunyada aad joogtaan aad ku dhaqmi doontaan ka dhiman intii la rogi lahay suurkeeda iyo duunteeda. Amaa ninka kuu yeedhay shaydaan kaluu ahaa, kii aad gantaalaysay ee dhacay mayn ku kalo wey, oo asaguna soo kicitimay oo diidaya nabiga adduunka isku maraya, samaawaadka iyo isu maraya, ee alcaalam asufli waalculwi isu maraya inuu mashquuliyo doon. Oo wuxuu doonayay inaad ku leexato uu kaa mashquuliyo can masraaka. Bayhaqi iyo keyrkii baa soo saaray fi dalaa'il min xadiidi Anas. Waxaa ka mid ah mucjizaadka nabiga aayaadka habeenka uu arkay, waxaa ka mid ahaa intuu sii duulay nabigu calayhi salaatu wasalaam ee Beyt almaqdis markuu u dhow yahay ayuu nabigu wuxuu dareemay saxansaxo ama dabayl aad u carfaysa, riix buu dareemay, marka caraf buu dareemay. Xadiidka Ibni Cabaas baa caddeeyey, nabigu uhi lama kaanat alleyla alatii usriya bi fiiha atat calaya raa'ixatun tayiba, habeenkii lay dheelmiyey ayaa waxaan sanka la helay caraf aad iyo aad u udgoon. Markaasaan idhi Jibriilo, ma haadihi alraa'ixa ayiba, caraftan aad u qiimo badan maxay tahay? Faqaala hadihi raa'ixatu maashita ibnati fircawna wa awlaadiha. Carafta aad maqlayso qabriga waxaa dul maraysaad u dhowdahay gabadhii u shanlayn jirtay Fircoon inantiisii, timaha u feedhi jirtay oo u fidhi jirtay, meeshii lagu duugaa iyadii ubadkeedii weeye. Qabrigeeda waxaa ka soo carfaya carafay awliyadu dareemayaan oo ardaalladu dareemaynin, oo Nabi Maxamed koob ka yaadee awliyadu. Ayib, nabigaa waxaa idhi bui Jibriil, wamaa sha'nuhaa? Gabadhaa maashitatu ibnati Fircawn aad ku sheegtay Jibriilow maxay ahayd? Bal iiga sheekee. Fircown gabadhiisii islaantii timaha u feedhi jirtay baa halkan ka soo cararfaysay iyadii ubadkeedii baa la yidhi, somaa nabiga loo sheegay. Nabiga tiibuu marka toyday oo wuxuu yidhi bal ii faahfaahiya hawsha ayada. Jibriil wuxuu yidhi baynamaa hiya tamshuط ibnata fircawn daata yowmin id saqatat ilmidra min yadiha faqaalat bismi illaah. Iyadoo maalin u feedhaysa Fircown gabadhiis madaxa u shanlaynaysa ayaa waxaa ka dhacay soqoftii ama shanladii baa ka dhacday oo ka faniintay gabadhii u shanlaynaysa.
Markaasay tidhi bismi illaah. Muslimad bay iimaanka qarsatay ahayd. Islaantan khadaamadda u ah gabadha Fircawn, gabadh muslimadoo iimaankeeda qarsanaysay ahayd, awlaadna wadna way lahayd. Markay baashii ka dhacday waxay tidhi bismi illaah, Ilaahay bay cuskatay. Fircoon gabadhiisa iskuma taltaalle, waxay tidhi abi, aabbahay maad ka wadaa? Bismillaah allahaad cuskanayso soo aabbahay ma aha Fircoona. Kullu fataatin biabiha mucjabaad maqli jirteen. Qaala waxay tihi laa, maya, aabbaha ma ah, aabbaha addoon addoommada u liita weeye, walaakin Rabbii wa rabbu abika Allah bay jiri. Aniga Rabbigay iyo aabbaha rabbigiisu waa Allah, alla weyne, keligii baa rabbi noo ah oo cibaadada iska leh, aabbahana waa beenaale. Qaala waxay tihi masaas ahaa, ukhbirhu bidalika, aabbahay muu sheegi karaa warkaadan, warkan aad gabadhii hadda sheegayso ii shanlaynaysa, aabbahay ma u sheegi karaa? Adaygeeda u firda yaqiinteeda, waxay tihi nacam, u sheeg, qushigaaday tiri, u sheeg aabbaha, maxaa iga galaanugu? Fa akhbaratu, way u sheegtay. Fuudladii way orod, waxay tihi aabbow, anoo maanta ay ii shanlaynayso islaanta khadaamadda ayd bay waxaa ka dhacday soqoftii baa ka dhacday, kadibna bismillaahi bay tidhi. Markaan idhi ma aabbahay baad ka wadaana, waxay tidhi aabbaha ma ahee, waa ilaahayga aabbaha abuuray lahaa. Fircoon baa u yeedhay gabadhii, fadacaaha faqaala yaa fulaana wa ina laka rabban hayrii buuri. Edabdarradiisa nin kibriyo isku aan isku ololin buu ahaaye. Wuxuu ku yidhi heblaay, ma rabbi aan aniga ka ahayn baad leedahay? Waa maxay warkay ii soo tebisay inantaydu? Qaala waxay tihi nacam, Rabbii wa rabbuka Allah. Waa runteed gabadhu warkay kuu sheegtayoo adigu rabbi iima tihid, anigii aduguba isku rabbi baan nahay, Allahna wada leh. Waxaad la akhrisana waa been, ummaddaad ku akhrida waa been. Wuxuu yidhi ha la ciqaabo, digsi weynoo nuxaasoo maar ah ayuu yidhi ha la shido, saliid iyo subag iyo daamurna ha laga buuxiyo. Fa amara binuqratin, bacdu nusakh baqaray qorayaan, nuqraduna waa weelka weyn ee digsiga ah ee dhowrka ruux lagu karin karo ama dhowr neefa geela karin kara. Fa uxmiyad, waa la shiday, Baashi baa la kulleeyey, saliidna wuu ku shubay iyo shidaal. Uma amara biha an tulqaa hiya wa awlaaduha fiiha. Wuxuu yidhi ayadiiyo ubadkeeda dhasha kulli soo ururiye, ha lagu guro. Ubadku maxay eedeen? Gabadhan ishayaanoo muwaxida ku noqotay oo asaga beenisay, gaalnimadiisa diidaye, carruurtan yararka maxay eedeen? Waa dhaqanka gaalada. Maalinkaad isqabataan haweenkay kaa layn, carruurtay kaa layn, dhaqan ay yaqaanaan wey. Waa biddo nimanku, wax jira ma aha. Nin Ilaahay ku kufriye maxaad gobonnimaad ka sugi? Rabbiga abuuray nin ku gacansaday oo ku kufriyey wuxuu kuu dhaafi ama uu kuu xeerin muxuu yahay? Somaydan arag Yuhuud waxay ku hayso muslimiinta Falastiin, waa sidaaba. Maraykanka Soomaaliya geela Soomaalida laaya, adhiga ka laaya, reewaamaha iyo qolyahan Jubbooyinka dega eber geel buu eber ka dhigahayaa. Ceelashaa laisku sumayn. Sayidku maxaa lagu sameeyey? Wixii ceel ay ka cabbaayeen oo dhan bay sumeeyeen. Daraawiish fardaheedii, geeleedii, rag dhammaaday, xoolihii. Gaal kula dagaalamay wax ka dhaqan xun ma jiro. Marka naxariis isagu in lagu dayaa ma aha markaad isqabataan, ilaa meelaheeda khaaska ah mooye. Waxay tiri hadday sidaa tahay ood anigii ubadkay waxba aadan ka reebaynin Fircoonow, hal codsi baan kaa codsanaya, hal codsi xaq baan kugu leeyahay. Gabadhaadaan koriy, intaasaan soo wadaye, reerkaan ka tirsanaaye, waxbaa laisu xeershaaye, hal codsi baan kaa codsanaya. Wuxuu yidhi wamaa xaajatuka, muxuu yahay codsigaadu? Waxay tihi uxibu an tajmaca cidaamii wa cidaama waladii fii thawbin waaxidin wa tadfinanaa bay tiri. Aniga ubadkaygu lafaha annaga markaan dhammaano, hilibka annagu iludaan lafta u leefo dabku, lafaa soo hadhi, lafaha asaga intaad ururiso, aniga carruurtayda lafaha yagii hal mara ku wada shubo xabaal bay tiri. Iisan lafaha annagu eyga fanfeenin, eyga ha u daadin. Qaala wuxuu uhi daaliki laki calayna min alxaq, intaa waad nagu leedahay. Gobonnimo hadda iska baadhahaya, gobonnimo iyo raganimo iska baadh. Wuxuu intaa waad nagu leedahay inaan lafahaada iyo lafaha wiilashaada, carruurtaada aan ku guro qandi ama maro, kadibna aan ku xabaallo, intaa waad nagu leedahay. Laakiin noolaan maysa idin ubadkaada, waa idin gumaadayna. Fa amara biawlaadiha faulquu bayna yadayha waaxidan waaxidan.
Carruurteeda buu ku bilaabay, wuxuu xaasidnimo ka qabo. Aw goodnaad iska baadhahay, xaq baad noogu leedahay. Ayada mu waalidka mu hormariyo? Waalidka in la hormariyaa ayaa roon. Carruurta iyagu waa waalidkaa ka culus. Waalidku intuu danqado ubadkiisa u danqado, ilmuhu waalidka uma danqado, waalidkaa ka culus. Kadib wuu og yahay marka muxuu rabaa inuu ku sameeyo cadaab nafsi ah, cadaab nafsi ah qabla alcadaab alxisi buu rabaa inuu baabi'iyo gabadha. Ubadkeeda buu mid mid oogu tuuray digsigii karkarhayay ee subaga shadaalka ahaa ee wixii saa loogu tuuray leefahayay. Markay dhammaadeen yaa hal ilmo u dambeeyo dhabarka ay ku siday yay fiirisay. Marka waxay damcday inay ayadoo ilmihii wadato ay ku booddo dabkii, ila waa lagu tuurayaa. Way istaagtay, way isar adkaysay, kaannaha taqaacasad min ajlihi. Ilmihii yaraa, kii yaraabaa hadla, waa ilmo dharabta lagu sido oo naaska nuugay oon hadal gaadhin. Faqaala yaa ummah iqtaximi, hooyo isku tuur buuri, waad shahiidaysaa, camalii istishaadiya weeye, gal buur hawsha, ha ka istaagin. Fa ina cadaaba addunya ahwanu min cadaabi alaakhirati faqtaxamat. Ilmihii yaraabaa sidaa ku yidhi, cadaabka adduunyada hadda aad marayso ayaa ka fudud oon waxba ahayn marka loo fiiriyo cadaabka aakhiro inaad gaalowdo ood Fircoon war intaad ka yeesho aad ka noqoto diinkaada. Ibn Cabaas xadiidka markuu wariye, isagaa xadiidka wariye, Axmed iyo Ibn Xabaan baa soo saaray, wuxuu odhan jiray tacliiq: takallama arbacatun sigaar, afar yaryar baa dherabta ku hadashay. Ciisa bnu Maryam calayhi salaatu wasalaam wa saaxibu Jurayj, iyo Jurayj wiilkii difaacay yidhi aniga aabbahay ma tiyida, cid kale ay dhasho, ninka raaciga ay dhalay. Wa shaahidu Yuusuf, iyo axadkii yaraaye Nebi Yuusuf u maqhraati kacay. Wabnu Maashita ibnati Fircawn, iyo gabadhan Fircawn gabadhiisa u shanlayn jirtay. Wa fi lxasri nadarun, xasriga afartu imaamku ku gaabiyey, far baa ku godamay, saxiixaankaad ku barteen. Laba kale, laba kale. Haweeney baa maalin waxay soo martay iyadoo wiilay dhasho yar wadata oon hadlaynin oon hadal gaadhin. Yo waxaa soo maray nin aad haybad u leh oo shaaximan oo sha'ni ka muuqdo oo taagtaagsanay. Markaas ilaah wiilkayga markuu weynaado ninkanoo kale iga dhig. Wuxuu yidhi acuudu billaahi minhu wa min amhaalihi. Wiilkii baa soo booday, ninkii buu fiiriyey, makaan oday u jeedaa kanoo kale alla igama dhigo buuri. Dharabtiisu iskaga noqday, waa ilmo yar, faruhu nuugahayay, hawlihiisu iskaga noqday naaskiisa. Way yaabtay maamadii, cabaar bay socotay. Halkaasdana waxaa soo maray qolyo gabadh addoona garaacaya oo leh tuug baad tahay oo kanaad tahay oo waad zinaysato, zinay ku tuhmayaan iyo tuuganimo markaa u gacan qaadayaan. Islaantii baa yaabto, waxay tii ilaahu wiilkayga tanoo kale ha ka dhigin. Wiilku wuu soo booda, haddana wuu fiiriyey gabadhii, wuxuu yidhi ilaahu anuu tanoo kale iga dhig. Islaanta way yaabto, waxay tiri hooyey wax fiican markaan arkoon kugu matalna waad ka magan gashaa, allaad ka magan gashaa, wixii xumaana waad sheegana, maxaa kaa khaldan maanta, see wuxuu jiraa? Wuxuu yidhi hooyey ninka hore wuxuu ahaa jabbaaru min aljabaabira, gaal weynaaday oo kibray oo alla ka furtay buu ahaa, inaad igu shabahdaan diidanaa, kaasoo kale ilaahay igama dhigo. Gabadhii dambena addoon mutaqiyada oo ilaahay ka cabsatay ahayd oo taqiya oo barre ahe, zinada iyo sariiqada ay ku sheegeenna been abuur been buu ahaa, way dulmayeen. Marka qof ilaahay ka cabsado in la dulmiyo asagoo aan wax dulmin inaan noqdo way fiican tahay buuri. Xadiidka saxiixinka ku jira waad garanaysa, ninkaa waa hadlay, asagoo yar buu hadlay. Waxaa kaloo ka mid ah qolyo asxaab alukhduud fi saxiixayn waad garanaysaan, markii lagu gurayey dabka lagu gurayey, ilmaha asaguna hadlay, hooye galidhi intaad sabarto dagaalka gala waan wada shahiidaynaa. Markii Ibn Cabaas afartuu sheegay, labada haddii lagu daray waa lix, qolyaha ka badiyo, laakiin inta sugan inahaas wey. Idan gabadhaas qabrigeedii meesha lagu xabaaray nabigu markuu marayey ayuu raa'ixo wanaagsan oo riixu miski ayaa uga soo carafto. Wa hada min aayaati, aayaadkii la tusay buu nabigu ka mid ah hawsha iyada ah oo dadka shuhadada iyo ahlu khayrka ah in karaamaad ay leeyihiin ah. Waxaa ka mid ahaa aayaadkii uu arko aayadda shanaada nabigu uu sii maray, waxyaabuhu sii maray waxaa ka mid ahaa habeenkaasa waxaa la tusay xaalu lmujaahidiina fii sabiili illah, xaalu lmujaahidiina fii sabiilillah la tusay. Waxaa loo tusay nabiga, waxaa la tusay qolyo beer markaa abuuraya, isla markaa ay baxayso midho dhalinaysa, kadibna goosanaya, midhahay gooyaanna bartiisa haddana uu ku soo noqonayo, oo sidaa hawshooda ay tahay. Meel weynoo aslaaxay bannaynaya u bannaan bay beer ku firi ku ridayaan, firi ama abuur ama shinni bay ku ridayaan, nin walba qaab buu u yaqaanaaye.
Markay ku ridaan, dhillidii baa soo boodi, isla markiiba sabuulkii baa saa u foorarsani, way goynayaan, sabuul kalaa meesha ka soo baxay isla markii. Maantao dhan way abuurayaan, way goosanayaan, way abuurayaan, way goosanayaan, midhahuna ma dhammaadaan. Markaas yaa Jibriil, maa haaulaa'i? Qolyahan waxay abuuraan buu soo boodahay ee masigadu ka daba ordayso ee midhuhun uusan dhammaanaynin, kii la goyaba ku leeg uu ka soo baxayo kobtii ayada ahayd, maxay ahaayeen? Faqaala haaulaa'i almujaahiduuna fii sabiili illah, qolyaha jidka Ilahay ku dagaalama weeye. Tudaacafu lahum alxasana bisabcimi'ati dicfin wma anfaquu min shayin fahuwa yukhlifu huwa khayru raasiqiin. Bazaar, Ibnu Jariir, Tabari iyo keyrkood baa soo saaray. Marka xaaladda mujaahidiinta iyo qiimahooda iyo Alla agtiisa say ugu baraka badan yihiin baa nabiga la tusay. Waxaa ka mid a waxyaabihii nabiga la tusay alayh salatu salaam oo aayadda lixaada, fii ariiqi ilaa beyt almaqdis wuxuu arkay nabigu qowman turdakhu ru'uusuhum bisakhr. Qolye wuxuu arkay madaxooda lagu bushaaqayo dhagaxyo waaweyn oo jibaallaa lala dhacaayo. Kulamaa rudiqat caadat kama kaanat, laa yuftaru canhum min dalika shay, laa yafturu canhum min dalika shay. Mar walbo madax la bushaaqo u burburo, haddana bartii buu ku soo noqonaya, wuu bogsanaya, haddana waa la bushaaqaya, sidaa unbaa lagu wadaa. Madaxa unbaa la garaacay oo kolba la kala jebin, dhagax weyn baa lagu fadhiisin, markuu kala didan haddana waa la isku soo celin, haddana waa lagu fadhiisin, saasaa lagu wadaa. Markaasaa Jibriil, qolyahan sidaan loo cadaabayo maxay ahaayeen? Qaala haaulaai aladiina tatataaqalu ru'uusuhum can isalaa. Qolyahan waa qolyaha madaxooda uu ka cuslaan jiray salaadda, qolyahan salaadda u kici jirin ee cagajiid ku kaca ama aan u kici jirinba ee hurdada macaansan jiray, salaaddu sidaa kaga tegi jirtay, qolyahaasa sidaa loo ciqaabi doonaa aakharo. Haddana tusaala lagaa siiyey oo lagaa tusay. Bazaari khayrkii baa soo saaray min xadiid Abi Hurayra radi Allahu tacala canhu. Marka salaadda iska ilaaliya, salaadda ha loo dadaalo. Waxaa ka mid a oo nabiga la tusay calayhi salaatu wasalaam qolyo carabkoodii iyo bishimahoodii lagu jarahay bimaqaarida min naar, maqasyo waaweyn oo naar ah ayaa dibnaha iyo bishimaha iyo carabka lagaga jaraya, lagaga guraya. Kulamaa quridat caadat kamaa kaanat. Mar walbo carabkii laga gooyo ama bishimihii dibnihii la jaro, bishimo dhaadheer iyo carab dheer ba haddana soo baxaya isla markiiba, waa la jaraya, sida cawskun baa loo jaraya. Sidaasaa lagu cadaabaya, lagama daalayo, hawshaasaa lagu wadaya. Nabigaa marka saaxiibkii Jibriil weydiyo yihi: ma haaulaa ya Jibriil? Man haaulaa ya Jibriil? Qaala haaulaai khutabaa'un min ummatika, khutabaa'un min ummatika ya'muruuna annaasa bilbiri wayansawna anfusahum wahum yatluuna alkitaaba afalaa yacqiluun. Sidaasuu ugu sheegay Jibriil. Wuxuu uhi qolyahaasi waa khutabaa'un min ummatika. Hadda kor baan idiin soo sheegay asalaf asaalix, Nabi Maxamed iyo saxaabadii salafku, ninka aqoonta leh ee caalimka ah een diinka ku dhaqmin, aan ku dhaqmin diinkiisi iyo aqoontiisa, faqiihna maysan odhan jirin, caalimna lama yidhaahdo. Caalim lama dhaho, faqiih lama yidhaahdo, xabri lama yidhaahdo. Wixii magacsanee nin caalima lagu sheego looma ogolo. Salafku waxay odhan jireen alkhutabaa, nimanka afkooda maale ee khudbeeye aftahanada ah ayaa la odhan jiray. Nabigana hadda waxaa saa ugu sheegaya Jibriil baa ugu sheegaya. Idan masale waa masale athariya weeyo, rabbaaniya ilaahiya weeye. Kuwan ma arkaysaa loo gelayo qaabka loo ciqaabayo waa qolyihii ummad, waa qolyo ummadaada ka tirsanoo dadka khayrkay faraan ayaguna ma sameeyaan, dadka wanaaggay fari jireen ayaguna ma yeelaan, kitaabka Qur-aankan waa akhriyaan kumana cibro qaataan. Khutabaa min ummatik, saasaa loo ciqaabaya loona cadaabaya. Marka nin walba wuxuu yaqaan ha ku dhaqmo, ha barto, wuxuu barta ha ku dhaqmo, ha dhaqan geliyo, haddii kale ciqaabtaasaa sugaysa, ciyaadan billah. Waxaa kaloo ka mid ahaa aayaadku nabigu arkay calayhi salaatu wasalaam habeenkii ra'aytu leylata usriya bi rajulan yasbaxu fii nahrin yulqamu alxijaara. Nin waxaan arkay buu webi ku dabaalanaya, webi ku dabaalanaya. Riwaayadka qaarkoodna dhiig bay ku darayaan. Webibuu ku dabaalanaya, markuu webiga isku dayo inuu ka soo baxana dhagax weyn baa afka lagaga dhufanaya, afku kala qaadaya, dhagax weyn baa lagu fadhiisanaya. Meesha u dambayso webigu tegaya, haddana wuu soo dabaalan. Markuus yidhahdo aad ka baxeed, afku kala qaaday, haddana waa lagu fadhiisin. Sidaasaa loo ciqaabaya. Riwaayadka xadiid kale oo isla macnaha ku yimid, uma ra'aytu rijaalan lahum butuunun lam ara milaha qat. Kadib waxaa lay tusay rag caloolo waaweyn oo caloosha ka taagan, weligii aan arag calool intaa la eg. Nabigaa odhanaya, weligii aan arag, halkaasay joogtaa. Midna waxay maraysaa to alif oo kale tegaysa caloosha, BBS bay gaadhaysa.
Uma ra'aytu rijaalan lahum butuun lam ara milaha qat, wa fii riwaayatin butuunuhum amhaalu lbuyuut. Nabigaa sheegay bat guryay la eg yihiin, guryo waaweyn, dabaqyo calooshoodii. Xaggey fadhiyaan nimanka ayaga? Bisabiili aali fircawna yamuruuna calayhim kalibili lmahyuumati xiina yucraduuna cala annaar. Ayagoo saa u caloolo waaweynba waxaa la dhigay waddada ay marayaan ee Fircawn iyo aalkiisa ay u maraan naarta inay ka galaan. Waddadii Fircawn iyo aalkiisa ay naarta kaga aroori lahaayeen ayaa waxaa la daadsoo lagu daadiyey qolyahan caloosha waaweyn baa la dhigay. Yata'uunahum laa yaqdiruuna cala an yataxawaluu min makaanihim dalik. Kuwana dul maraya Fircawn iyo aalkiisii naarta u arooraya baa ku joogsanaya oo caloosha weyneed kaga tumanaya oo madaxa kaga istaagay oo meelba kaga istaagay. Naga kaca ma dhihi karaan, kama galgalan karaan. Damanina bay calool guuri biyaanaha ka taaganta, waa dhaqaaqi kara, ma dhaqaaqi kartid, waa lagu ciqaabahayaaba. Sidaasay ku jirayaan waddadii jahannama ay ugu aroorahayeen Fircawn iyo aalkiisii baa lagu dhigay. Waa meesha ugu liidataha, halkaasaa la dhigay, qaabkaana waa loo ciqaabay. Ayib, Jibriil baa wuxuu yidhi, aan ku idhi Jibriil, qolyahan maxay ahaayeen? Faqaala: man haulaa ya Jibriil? Haulaai akalatu riba, haulaai akalatu riba. Qolyaha sidaa loo ciqaabayo, ciqaabka loo cadaabayo ee caloolaha waaweyn ee Fircawn uu ka dhigtay wadamara ka dhigtay markuu naarta usii aroorayo iyo dadkiisii, waa qolyihii ribada cuni jiray. Ribada iska ilaaliya. Kenya fara badan bay ku haysaa. Intii layihin ribo waxaa jirta aan islaamiga oo daaqadaha laydin furo laydin yidhi, yaad ku dacdateen, ku baaba'deen. Iska ilaaliya. Haddii ila qolyaha caloosha waaweyn baad ku biiraysa, idigaa is yaqaan. Aayaadka saddexaad ee nabigu arkay waxaa ka mid ahayd xaalu aakili amwaal yataama, agoonta xoolaheeda ninka cunaa. Nabiga habeenka waalsu ciqaabtiisa wuu sii maray. Xadiidka Abi Saciid baa caddeeye: lama dakhaltu samaa addunya, cirkan soke markaan tegay, ra'aytu rijaalan lahum mashaafir ka mashaafir alibil. Cirkan soke waxaan ku arkoon ku sii maray rag leh faruuryihii geeloo kale, faruuryihii geel. Geel waa faruurya dhaadheer yahay. Fii aydiihim qitacun min naarin kalafaari yaqdifuunaha fii afwaahihim fatakhruju min adbaarihim, ciyaadan billah. Bishimo waaweyn, bishimihii geeloo kale ay leeyihiin, gacmaha waxay ku haystaan dhagaxyo waaweyn oo dab ah, ayagaa isku tuuray oo dhunjinaya, dhagaxii ololayaan dabadoodu ka baxay, xagga dambe ka baxaya, halkan iskaga guraan, xagga dambena waa ka dhigahayaan. Afkoodina afgeel baad moodaa. Dhagaxyo waaweynoo marka yay afka iskaga tuuray oo naar ah, xagga dambena ka dhigahayaan. Waxaa idhi Jibriil, qolyahan sidan loo ciqaabayna maxay ahaayeen? Qaala: haaulaai akalatu amwaal yataama dulman. Kuwaani waxaa weeye waa kuwii xoolaha agoonta xaqdarro ku cuni jiray, qolyihii xoolaha agoonta dhunsan jiray wey. Wahaabiye badan baa dhunsatay xoolaha agoonta, ogaada hadda hawsha ayadaa. Aminkan ay dhunsadaan in badan ayaga ka mida carabaha laga soo qaadaa kaalma le, maxaa wax lagu tarayaa? Aytaam baa la siin, markas baan aytaam u dhisi, masjid baan aytaam u samayn, carruur agoonaan biil u qorhayaa, kadibna guryaha lagu dhistaa, waa la qalin shubateeyaa, waa lagu baabaya hawsha. Wahabiyadu waa tolkayo, waan aqaanaayo, saasaan oga sheegi mayo. Somalia o dhan baa ku aafaysan. Islaaxaa soo qaada, suufiyadaa soo qaada, agoonta waa lagu maxabsadaa, waa lagu aftirtaa, waa la dulmaa. Kuwii remiyiga xoolaha dhaqan jireen weysaan bay u dulmi jireen. Kuwa hadda reer magaalkaana oo in ku soo qoryo urursadaan, intay ku soo qaaraan urursadaan iyo in yarna u balqiyaan, inta kalena ayagu daara ka dhistaan. Agoonta xoolaheeda iska ilaaliya. Soomaalida hore waxay odhan jireen: agoon waxaadana sii, wixiisana u daa, aabbihii inaadan dilina oogu dhaaro. Say iskaga dhowri jireen. Idinku laakiin shaqa baad ka dhigateen. Baatiyaanku qolyihii dhihi jiray baad ku taasurteen, sooma? Qolyahan sawaaxiliga adoo daba socda, adoo ku daba socda, hadday 1000 shilin kaa dhacdo ama boorso dhan kaa dhacdo, wuu qarsanaya. Baatiyaanku buu leeyahay, inuu kugu yeedho lama sugaayo. Kuwan baad noqoteen saad hawsha u wadeen. Ilaana asturo. Waxaa kaloo nabiga la tusay calayhi salatu wasalam kamid aayaadka la tusay ka mid ahaa dumarka intay gogol dhaaf sameeya iyagoo xaasas ah oo reer leh, ilmo uusan ninka dhalin oogu abtiriyana nabiga waa la tusay. Ila zinadaa kala daran, zinadaa kala daran. Haweenay xaas oo ubad reerla ayaa gogoldhaaf samaynoo zinaysan, uur bay qaadi, ilmihii ay ugu abtirinaysa.
Odaygii qabay. Nabig wuxuu, uma ra'aytu nisaa'an mucallaqaat bihadyihinna wa biarjulihinna munakasaat. Haween waxaan haddana la itusoon maray naasaha laga xidhay oo cirka laga soo lalaajay, lugahana laga xidhay oo saa u soo foorara, naasahana ka xidhan, oo saa loo ciqaabayo, la cadaabayo. Waxaan Jibriil, qolyahana maxay ahaayeen? Haaulaa'i allaati adkhalna cala alrijaali man laysa min awlaadihim. Dumarkan waa dumar gooldhaafka samayn jiray iyagoo xaasas ah, kadibna ubad aysan raggu dhalin, raggoodu dhalin ugu abtirin jiray ee siin jiray, waa dhashay dhihi jiray. Waxaa kaloo nabiga la tusay calayhi salaatu wasalaam qolyaha dadka xanta ee muslimiinta xanta, cadaabkooda iyo ciqaabtooda. Lama curija bi marartu biqowmin lahum adfaarun min nuxaas. Nabigu wuxuuhi, markii lay dheelmay waxaan maroo lay tusay qolyo cidyahoodu aad moodo bir, cidya bira leh, farahoodu nuxaas maar baa ka taagan, cidya maar ah ka taagan. Yakhmishuuna wujuuhahum wa suduurahum, markaasay ku xaganayaan ciddiyihii birta ahaa ama maarta ahaa iyo wejigooda ku xoqayaanoo hilibka iyo lafii lud bay kala saarayaan, iyagaa isxaganaya, isxoqahaya, wejigii baa ka dhacahaya, laabtay iska xaganayaan ilaa lafoodu ay soo baxaan oo qarawaxa. Waxaana Jibriil, qolyahanna maxay ahaayeen? Haaulaa'i aladiina ya'kuluuna luxuuma annaasi wayaqacuuna fii acraadihim. Wuxuu yidhi qolyahana soo ma aragti, waa qolyaha dadka xaman jiray, muslimiinta xanta ee hilibkooda cunaa ee sharaftooda nasabkooda wax ka sheega wey. Xantana aad ha la iskaga ilaaliyo, dhibkaasay leedahay iyo xaaladaas. Waxaa kaloo nabiga la tusay calayhi salaatu wasalaam qolyaha zunaadda ah, iyaguna qaabka loo ciqaabayo. Uma ra'aytu rijaalan bayna aydiihim laxmun samiinun dayib ila janbi laxmun gath muntin, faya'kuluuna min algathi almuntini wayatrukuuna asamiina ayiba. Wuxuu yidhi haddana waxaa lay tusay qolyo laba hilib ay hor yaallaan. Halkan waxaa yaalla hilib fool xun oo uraya oo caata ah, weliba weyd ah, hilib weyd ah uraya baa halkan yaallo, biyuhu ka dareerahayaan. Dhan kalena waxaa yaalla neef gool ah oo shilis, hilibkiisi xaggana carfahaya. Hilibka carfahaya qiimaha badnaa ee quruxsanaa way ka leexanayaan, kan weyda ay biyuhu ka xaggana urahaya, daqsigu uu daba didahayo, dixiriguna galay bay cunayaan. Markaasaan idhi, qolyahan maxay ahaayeen? Haa'ulaa'i aladiina yatrukuuna ma axala allahu lahum min annisa wayadhabuuna ila ma xarama allahu calayhim minhun cafwan. Qolyahan waa qolyo ka tegay wuxuu Ilaahay u banneeyey xalaasha iyo dumarka xalaashoodii bay ka tegayaan, xaaraan bay raadsanayaan. Qolyahana qaabkaasaa loo ciqaabaya. Waxyaabaha nabiga waxaa ka mid alayhi salaatu wasalaam habeenka ayada ah oo nabigu ka sheekeeyo aayaadka ka mid a oon horaan soo tilmaannay. Waxaa idiin soo sheegay 12 aayadood, 12 calaamo oo aayaad waaweyn oo nabiga habeenkaa la tusay say ummaddu iskaga ilaaliyaan ogana digtoonaadaan. Nabigu wuxuu yidhi xadiidka Ibn Cabbaas calayhi salaatu wuxuu yidhi, markii habeenkii la dhelmiyey oo Baytulmaqdis la igeeyey oon isla habeenkiiba soo noqda, waaguu igu barya Mako, oon u sheegay dheelmintaydii iyo geeli aan maray iyo safarkood wuxuu dhan baan u sheegay. Qaala unaasun an naxnu nusadiqu Muxammada. Qole muslimiin ahaa oo ducafaa liimaan ah waxay yidhahdeen, annagaa Muxamed rumaynayna, waxaan yeelayn maba yeeli karno. Fartaduu can alislaami kufaara fadaraba allahu acnaaqahum maca Abi Jahl. Waa calaamaad aad iyo aad u weyn weeye. Waa axaadiista kutusaysa dheelminta Nebi Maxamed iyo micraajkiisuba inay bijasadihi wa ruuxii ay ahayd, aayad weyn ay ahayd. Manaam iyo riyo miyaa lagu fidnoobaa? Laguma fidnoobo. Waliba waxay yidhaahdeen ma dhici karto, wax kastaan Maxamed ka yeelay rumaynay, laakiin tan tu aan yeeli karro ama aan qaadan karra ma aha. Markaasay ridoobeenoo diinka ka baxeen. Waagii dambena gaaladay la soo dagaalgaleenba ilaa lagu laayay ku dhammaadeen oo ku leecdeen dagaalkii Beder. Waxaa ka mid ah howluu nabigu ka sheegay ee la tusay, wuxuu yidhi habeenka ayada waxaan arkay Jibriil, ra'aytu Jibriila cinda sidrati almuntaha calayhi 600 janaax yanfudu min riishi tahaawilu adduru walyaquut. Asluhu fi saxiix Bukhari, xadii waad garanaysaan bay la tahay fi saxiixayn. Nabigu wuxuu yidhi habeenkaa waxaan arkay cinda sidrati almuntaha, waxaan ku arkay oo meesha u sarraysa sidrat lmuntaha, waa inaga soo marray, wixii dhulka laga qaadiy hoos laga keeno meeshuu gaadhay ku intooda wey ee laga guddoomo.
Amarka kor ka yimaado, carshuraxmaan xaggiisa ka yimaadana, meesha la keenay malaa'igtu ay ka qaadaan wey. Jibriilu cinda sidrat almuntaha ayaan ku arkay oo leh 600oo garbaab, 600oo baad buu leeyahay oo ku duulay. Timihiisa waxaa ka daadanayay buuhi bilic iyo nuur iyo wax ilaysa ah. Atahaawiil waa jamcu tahaawiil, wax yani markaad fiiriso birbirqahayo aadan midabkiisa garanayn, ma guduud baa, ma casiin baa, ma darmad baa, muxuu yahay, midab aad u quruxsan oon isha laga buuxsan karin oodan tilmaami karin baa ka muuqanaya baarimihiisa iyo baalkiisa. Waxaana ka daadanaya waxaad mooda yaaquud iyo dur ka muuqanay. Ilahna wuxuu yihi walaqad ra'aahu naslatan ukhra. Mar labaad buu nabigu arkay Jibriil cinda sidrati almuntaha, cindaha jannat lma'wa. Jannat lma'wana halkaasay u dhowdahay, sidrat muntaha bay ka sarraysaa, taxta carshi araxmaan bay jannada ku taallaa. Id yaksha sidrata maa yaksha, oo wixii nuur ah faraash min dahab. Maa zaaqa albasaru wamaa taqa, aragga Nebi Maxamed ma leexaninoo meeshii loogu tala kama weecanin, mana dhaafin. Maa zaaqa ay lam yaltafid yamnatan walaa yusra, toos buu u baxay wey meeshii loogu talagalay inuu fiiriyu fiirinay. Wamaa taqaa, mana xadgudbo, ma dhaafin. Ishaadu meesha hadday ka tallowdo waa tuqyaan. Laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa, calaa khilaafin fi tafsiir alaaya oo salafku isku hayaan, ma Allah laga hadlaya mise Jibriil baa laga hadlaya qaybta dambe. Maa zaaqa albasar wamaa taqa. Ayib, habeenka waxaan arkay buu ihi marka asagoo 600oo garbaab leh oo iga qariyay cir iyo dhulba, dhanku iga maray waxba waan ka arki waayey. Oo Jibriil markaan dhowrayey xagga haddaan fiiriy asagii baa yaa jira, xagga asagii baa jira, xagga asagii baa jira, araggiiga asagu dhaafi waayey. Bidix iyo midigna asagaa kaa jira, weynankiis intuu la egyahay. Wuxuu kaloo nabigu inoo sheegay wa ana sidrata almuntaha yantahi ilayha maa yuscadu bihi xataa yuqbada minha, wa ilayha yantahi maa yahbitu min fawqiha xataa yuqbada minha, id yaksha sidrata maa yaksha ghaashiyaha faraashu min dahab buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Baalaley dahab laga sameeyey oo dahab ayaa ku degaysa geedka sidratulmuntaha. Jibriilna xawshiisu sidaasay ahayd. Aayaadka habeenka nabiga la siiyey waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, habeenka nabiga waxaa la siiyey uctiitu khawaatiima suurati albaqara, saddexda aayadood baqara u dambaysa ayaa habeenka nabiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Dejinteeda iyo tansiilkeeda hadduu doono ha noqdo fi lmadiina, laakiin habeenkaasaa nabiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo loo ballan qaaday wagufira liman laa yushriku billahi shay'an min ummatihi almuqxamaat aw almuqximaat, dembiyada waaweyn ee dadka naarta geliya oo muqximaadka la yidhaahdo ayaa ummadda loo dhaafay ninkan alla u shariig yeelayn. Qof walba ummadda nabiga ka mida oon alla u shariigayn shirki akbara, dembigiisa kabaa'irta ilahay waa u dhaafaya, ima bimuwaasana bicafwin. 10-ka arrimood dunuubta lagu dhaafi jiray waad garanaysaan bay la tahay. Kadib nabigu wuxuu habeenkaa jannadaan galay, wuuna ka soo sheekeeyey in laga dhisay guryo dahaba laga dhisay, ciiddeeduna ay tahay miski. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam habeenka ayadaa ambiyada aan la kulmay iyo rusushii laba axad baa iigu khayr badnaaba nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markoodan sii socday ambiyada waxaa iigu daraa buuhi aad igu adkaaday Muusa calayhi salaatu wasalaam. Waa kii ooyey ee nabiga hawshiisii ka masayray ama ka hinaasay ee yidhi anigoo intaasoo soo dacwo soo waday iyo diin soo waday, wiil iga dambeeyey oo Qoreeshadu hadda la diray ummadda rumayn doonto jannada ka geli doonto ummaddiisa ayaa ka badan kuwa aniga la ii diray. Markaasi nabigu hawshaa waa igu cuslaatay buuri, laakiin soo noqodkii wuxuu ahaa buuhi axadkii igu khayr badnaa ambiyadoo dhanba, xataa aabbihii Ibraahim iyo Aadam waxaa oga khayr badnaa Muusa. Wuu u naseexeeyey, 50 salaadood ma xamili kartaan. Wuxuu u gaadhay Muuse, nabigu u gaadhay calayhi salaatu wasalaam, uu ku yidhi reer Banu Israa'iil idinka xoog badan, idinka cimri dheeraa ayaa waxaa lagu waajib yeelay laba salaadood, labo wayna kari waayeen, way ka soo bixi waayeen. Idinku marka ma kari kartaan 50e, Ilaahay ku noqo, waa raxiim, ha kaa dhime. Suu u waday shan baa Ilaahay ku soo reebay subxaanahu wa tacaala. Axadka kale aad u anfacay nabigu wuxuu ahaa nabiyullaahi Ibraahim, oo asagoo la dardaarmay nabiga la dardaarmay oo yidhi caawa rabbigaabaad la kulmaysaa waad arkaysaa, waxa ugu badan inaad caawa rabbigaa weydiisato ha noqdo inaad ummadaada kala hadasho.
Ummadaada u erge, u shafeeco qaad, hawl kale ha ku mashquul. Nabi Maxamedow, waa jaanis aan ku soo mari doonin. Nabigaa ka sheekaynaya. Uma indafacnaa xataa mararna bishajaratin kaana himaaraha assuruju, jamcu siraaj, wa taxtaha shaykhun wa ciyaaluhu. Nabigu wuxuu idhi waan dhaqaaqnay, kadib baan waxaan marray geed baan marray midhihiisa aad moodo faynuusyo iyo tariig aad mooddo intay say u faahayaan midhahu. Nin waayeela iyo carruur uu asagu dhalay baa la joog geedka hoostiisa fadhiya. Jibriil baa wuxuu igu yidhi odaygaa waayeelka iyo ubadka haysta ku leexoo salaan, fa innahu abuuka Ibraahiim, waa aabbaha Ibraahima, ku leexoo salaan. Fasallamtu calayhi faradda salaama mini, waan salaamay, salaantiiba iga qaaday. Markaasuu Jibriil waaya ninkan kula socda? Qaala ibnuka Axmed, waa wiilkaadii Axmed. Ogyahay, xogta waa hayaa, waa loo sheegay dee kitaabkiisa loogu sheegay, caawana waa loo sheegay inuu nabigu soo socdaba, malaa'igtu waa la wargeliyey, cafwan, iyo ambiyadaba. Markaasuu yidhi ma wiilkayga Axmed bahaa? Marxaban biاlnabiyi alumiyi aladii ballaga risaalata rabbihi wa nasaxa liummatihi. Xogta wuu hayaa. Wuxuu idhi soo dhow wiilkaygii ummigaan wax qorin waxna akhriyinow, ee fariinta Ilaahay gudbiyeyow, ee ummaddiisa daacadda u khayr miirayow. Wuxuu idhi yaa bunay, marka dardaaranka waa ka yaa nabigu ka mahad sheegtay, yaa bunay innaka laaqin rabbaka leyla, wiilkaygiiow caawa rabbigaa baad la kulmi, waa lagu wadaa, adduunka lagaa qaaday, cirar baa lagu mariyey, carshuraxmaan xaggiisa laguu sii qaaday, rabbi baa lagu geynaya caawa. Wa ina ummataka aakhiru lumami, ummaddadan waa ummadahay ugu dambaysa, ummad damba kama dambayso. Nabigaa inoo sheegay fi Jaamic Tirmidi, 69 ummadood baa inaga horraysay, 69 ummadood baa inaga horraysay, innagaa 70 ku ah, ummad naga dambaysana ma ay jirto. Wuxuu yidhi Nabiyullahi Ibraahim, ummaddada ummadaha ta u dambaysa wey, wa adcafuhum, waana ta u taag daran xagga awoodda iyo jidhka badanka. Ummad muqa waaweyn oo laf waaweyn waa ummad caafimaadkeedu liito, cimrigooduna kooban yahay, 70ba aan dhaafin badankeed ama aan gaadhinba. Fain istatacta, haddaad awooddo, an takuuna xaajatuka aw julluha fii ummatika fafcal buuri. Caawa haddaad baahidaada iyo muraadkaada aad ka dhigi karto kulligii ama badankii inaad ummadaada Ilahay uga shafeeco qaado, Ilahay u barido oo Rabbi u weydiiso, ku dadaal hawsha ayadaa, meel kale ha u leexanin. Idan habeenkao dhan hawsha intaan buu nabigu ku mashquulsanaayo. Salaadan uu noqonayo 9 jeer nabigu uu noqday, muxuu ka hadlayay? Ummaddiisa. Yaa kula taliyey? Aabbihii Ibraahim iyo Muuse nabiga rudha ku dhegoo ka hari waayey, naasix uu ahaa. Alimaamu Dahabi xadiidka wuxuu waa xadiisun xasanu ghariib, Ibnu Kasiirna ghariib buu ku gaabsaday, waxaa soo saara Bayhaqi iyo Ibnu Casaakir fii taariikhihima. Masalada 17aad ee ugu dambaysa, ayadii hal masalaan ku gabagabaynaya fadhige, waxay salafku isku khilaafeen habeenkaa nabigu rabbigii ma arkay, leylat lisraa walmicraaj. Leylat lisraa walmicraaj nabiga Makaa laga sii qaaday, Baytulmaqdis baa la geeyey, waa laga dhoofiyey, asamaawaat alculaa baa loo sii qaaday. Habeenkaa rasuulku rabbigii ma arkay oo indhihiisa ma saaray mise maya, isku hayaan salafku. Waa masala khilaafiya. Saxaabada iyo taabiciintu waa isku maandhaafeen iyo ahlucilmiga masalada ayada. Ibnu Cabbaas iyo jamaaca la socoto waxay qabaan ilaa afar qowl baa masalada ku jira. Axaadiistuna sunanka iyo Saxiixu Muslim bay ku yimaadaan badankeed, barhkeedna Bukhaari baaba soo saara. Marka la soo gaabiyo, alimaam Ibn Cabbaas sida mashhuurka ka ah iyo Anas ibni Maalik iyo Abu Hurayra radi allahu tacaala canhu waxay qabaan habeenka ayadaa rasuulku rabbigii waa arkay, bicaynay ra'si buu ku arkay qabaan. Wa almashhuuru can Ibni Cabbaas wa Anasin wa Abi Hurayra. Ibn Cabbaas wuxuu odhan jiray: atacjabuuna an takuuna alkhallatu liibraahim waalkalaamu limuusa waalru'yatu limuxamadin calayhi salaatu wasalaam. Waxaad la yaabaysaa in khallada iyo saaxiibnimada ama wadaagnimada uu qaato Nabilah Ibraahim, wattakhada Allahu Ibraahiima khaliilan la yidhaahdo, hadalka tooska ah ee biduuni waasitana uu qaato, uu Rabbi la hadlo addoon si toos ah, Nabiyulaahi Muusa, wakallama Allahu Muusa takliiman, aragtida Ilaahay indhaha in la saaro fi dunya Nabi nool uu arkana Nebi Maxamed bay khaas ku tahay buuri. Ilaahay inuu axad nabi alla hadlay si toosa asagoon malag u soo dirin waxay khaas ku tahay Nabiyullaahi Muusa bay khaas ku ahayd. Horaan baa laga hadlaya. Khalle iyo saaxiibtinimo iyo rafiiqnimo gooni ana nabi loo sheegay waxaa ka jira watakhad Allahu Ibraahiima khaliila. Amaa ru'yatu Allahi subxaanahu wa tacaala bicayni ara'si axadkay khaas u tahay waa min khasaa'is arasuul bu Ibn Cabaas odhan jiray. Hawsha aad buu ugu dagaalami jiray. Bal alimaam Ibn Murdawayh fi tafsiirihi wuxuu wariyey min ariiqi Ibni Jurayj can Caطaa can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhu ana الnabiya sal lay slam ra'aa rabbahu bicaynihi leylata usriya bihi, bicaynihi leylata usriya bihi. Alxaafid Ibn Xajar wuxuu yidhi isnaaduhu saxiix. Risaaluu ka alifay baabka nabigu habeenkaa la dheelmiyey rabbigii ma arkay mise ma arkin, salafku say iskugu maandhaafeen iyo aathaarta ku timid, risaalo gooni oo matbuuca ah oo qolyo Yamaniyiin ay taxqiijiyeen buu ka alifay. Boorsida aan wata awr ka soo bixi risaalada aan wadaadaha tuse. Waatana risaaladu waad akhriyi kartaan. Waxaa la yidhahdaa Algunya fi mas'alati alru'ya, ru'yat الnabiy rabbahu subxaanahu wa tacala fi leylat alisraa, waman ahbata dalika waman nafaah. Risaaladu marka wataasaa, marka wadaadaha ha sawirteen halkaa u taallo. Aharka sanadkii halkaas ku saxiixinaya. Annabi sal lay slam ra'aa rabbahu leylata usriya bihi bicayni ra'sihi, bicayni ra'sihi. Xaafidku wuxuu uhi waa isnaaduhu saxiix. Sidaa Ibn Cabaas uu qabo saxaabada ku raacsan waxaa ka mid a Abu Hurayra ka mida, waxaa ka mid a Anas bin Malik, waxaa taabiciinta ku raacay Kacab Alaxbaar oo odhan jiray inay min khasiisati Muxamed tahay kutubu Towraad walinjiil baaban ku haynayba annagu in nabiga la dheelmin doono oo rabbigu uu arki doono annagu waan ogeyn, wuuna ku dhaaran jiray. Waxaa ka mid ahaa Xasan Albasri baa asagoo mari jiray oo ku dhaaran jiray. Ibraahim ibnu Tahmaan baa ka mid a, Cataa ibn Abi Rabaax baa ka mid a, Cikrima ma Ibn Cabaas wa caamatu asxaabi Ibn Cabaas. Taabiciinta Ibn Cabaas ardiisa badankoodna sidaasay qabeen. Waxaa ka mid a Curwat bnu Zubayr, taabicigii qiimaha badnaa oo hooyadii Caaisha markay inkirto dhibsan jiray, aadna uga xanuunsan jiray. Caaishay la inkiri jirtay, waana habarar bay u taho dee asaga Asmaa baa dhashay, dadka waa ka xigay, aad buu ogalaha hooyo hawshan iska daabu dhihi jiray, daliil ma jiree, hawsha Ibn Cabaas baa saxane, hawshan jooji. Muxuu taageeray rag Ibn Cabaas isagoo ka leexday hooyadii Umuna Caaisha ka leexday. Maxamed ibn Shaaba Zuhri baa ka mid a, Macmar bn Raashid baa ka mid a culamada ku tegey. Wa bihi qaala akharu ahli sunnati waljamaca, Ahlu Sunna Waljamaca badankoodna sidaasay qabaan in nabigu habeenkaa uu arkay rabbigii oo indhaha uu saaray bay ku tageen. Wa bihi qaala Axmed bn Xambal fii riwaaya. Ibnu Jariir Tabari baa asaguna hawshaa ku tigtigsado tafsiirkiisii iyo Tahdiib Aathaarka markuu Musnad Ibn Cabaas marayo aad u sharxay qadiyadda ayada. Alimaam Ibnu Khuzayma asaguna maray fii kitaabi tawxiid oo wuxuu leeya waa min khasaa'is arasuul, nabigu habeenka ayada rabbigii baa loo geeyey, wuuna arkay, indhuhuna saaray. Abulxasan Alashcari sheikhu alashcariyati baa ku tegay sida oo asaguna qaba. Alqaadi Abu Yacla baa qaba. Waاkhtaara Abu Bakr bn Najaad Alxambali, waa qowl Abu Bakr Alaajuri fi shariica, isaguna hawsha ugu maray. Waxaa ka midoo sidaa doorta alimaam Annawawi fi sharxi Muslim, wuxuu uhi falxaasilu ana alraajixa cinda akthar alculamaa'i ana rasuula allahi sal lay slam ra'aa rabbahu bicayni ra'si leylat alisra. Alimaam Dahabi fi kitaabi alcarshi wuxuu uhi waakharu asaxaabati cala anahu ra'aa rabbahu, cala annahu ra'aa rabbah. Saxaabadu badankood waxay qabaan rasuulku habeenka rabbigii inuu arkay. Alimaam Faraj ibn Jawsi kitaabkiisa Annuur fi fadaa'il ayaami washuhuur la yidhaahdo wuxuu yihi ittafaqat alriwaayaatu can imaamina Axmed bni Xambal ana الnabiy sal slam ra'aa rabbahu leylata usriya bih. Wاlmashhuur almuctamadu caleyh cinda alxanaabilu ka hadlaya annahu ra'aa rabbahu bicaynay ra'sihi. Almashhuur cinda alxanaabila waa in rasuulku rabbigii indhaha uu saaray. Wuxuu yidhi wa calayhi caamatu ahli sunnati wannaqli, culammada ahlu sunnaha ah ee axaadiista wariyana sidaasay u badan yihiin. Wa manaca min dalika almuctasilatu waman waafaqahum min alashcariyati. Hawshaa waxaa dafiroo diida nabigu habeenka rabbigii inuu arkay, waxaa dafiroo qoonsadoon ogolayn muctasilada iyo ciddii raacdo ashaacirada qaybo ka mida.
Markaasuu adilo badan, wadilaalatu cala annahu ra'aahu bicaynayhi qowluhu tacala, adilo badan buu sheegay, waan ka gudbaynaa. Markaasuu yihi waxay tusaysaa intuu keenay riwaayaat saxaabada qaarkood, wa hada yadullu cala kowni dalika mashhuuran bayna asaxaaba. Naqligaa qiimaha badan kitaabkiisa Annuur fi fadaa'il ayaam mashhuur aniga ma helin, biwaasitati waxaan ku soo guriyay Ibn Almuxib kitaabkiisa Sifaatu Rabbi Alcaalamiin, mujalladka shanaad 358, kitaabka hadda matbuuca iyo sidaa u soo guuriyay. Waxaa kaloo Ibn Cabaas laga wariyaaba asagoo xadiid marfuuca inuu nabigu ilaahay inuu habeenka arka, nabigaan maqlay oo leh ra'aytu Rabbii caza wajal, min ariiqi Xamaad bn Salm can Qataada can Cikrima can Ibni Cabaas cinda Axmedin wagayrihi. Dahabi wuxuu dhaha isnaadu qawiy. Abu Zurcat Araazina wuxuu dhaha xadiidka waa saxiix, xadiidu Qataada can Cikrima can Ibni Cabaas ra'aytu Rabbi caza wajal waa saxiix. Ninkii inkirina waa muctasili jahmi ah buu odhan jiray, laakiin salafku waxay isku maandhaafeen ma ru'ya manaamin ba mise waa ru'ya yaqda, isku maandhaafeen. Xadiidka waa taqaan, xadiid caana wey. Fii saxiix Albukhaari waxaa ku sugan min xadiidi Anas riwaaya Shariik bn Cabdillaahi ibn Abi Namr Almadani, aad garanaysaan oo laisku hayo oo xufaadu isku maandhaafeen, ma maxfuuda mise waa hayr wadana aljabbaaru Rabbulciza, Rabbulciza rasuulka u soo dhowaaday, fatadallaa xataa kaana minhu qaaba qawsan aw adna, faawxaa ilayhi maa shaaa fima uuxiya 50 sana. Walxadiidu fi saxiixayn min riwaayat Anas, min xadiidi Anas way riwaayatu Shariik bn Cabdillah oo laisku hayo ma maxfuuda mise maxfuuda ma ah. Riwaayadka xadiidku uu leey waxaa ku yimid facalaa bihi ila aljabbaari tacaala, Jibriil baa nabiga sii qaaday, facalaa bihi ila aljabbaari tacaala. Marka xadiidkaas ma maxfuud ba mise maxfuud ma aha bay isku maandhaafeen xadiidku, laakiin waxaa iga khuseeya aniga kownuhu fi saxiixayn. Wuxuu xoojinayaa ra'yiga ahaa Ibn Cabaas buu xoojinayaa. Qolyana waxay dhaheen waa munkar oo ay ku dheggan yihiin qowlkaas. Marka waa qowl Ibn Cabaas oo qaba Shekhulislam Ibnu Taymiya ra'yigiisa dambe uu hawshaa isku rafaadiyo waan mari doonaa. Shekhulislam Ibnu Taymiya ra'yi uu leeyahay saxaabi ay ka sugan tahay ma jiro ru'yatu cayn basariya, laakiin waa waran marduud ah wey calayhi. Ayib, sow taxqiiqaasu mara fu'aadku ku maraa, laakiin wuuna qirayaa inuu yahay qowlu akthar ahli sunna, wa hada beyt lqasiid. Oo sheekhu xataa qiray waxaa weye akthar asaxaaba wa akthar ahlu sunna waljamaca waxay qabaan buu rasuulka rabbiga habeenka inuu arkay. Kadibna ru'yadu sheekhu wuxuu ta'wiilaya inay tahay ru'ya fu'aadiya qalbiya, laa ru'ya basariya ra'siya ayuu diidaa. Diididdaa sal ma laha. Xadiidkaas uu wariyey Ibnu Mardaweyhi waa saxiix, waa saxiix. Xataa qolyaha muxaqiqiinta ee yamaniyiinta way marayaan tasxiix xaafidkay marayaan. Ra'yiga marka labaad waxaa weeye ra'aa rabbahu bifu'aadihi, nabigu habeenka rabbigii waa arkay, laakiin qalbiguu ka arkay. Qalbiga iyo wadnaha nabiga waxaa loo geliyey indho, indhahaasu Alla ku arkay ee kuwan caadigaa ma ahay. Maxaa yeele kuwan caadigaa la yidhi ma xamili karaan intaad nooshahay Alla aragtidiisa. Qowgii baa kari waayey. Falama tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu daka wakhara Muusa saciqa, waad garanaysa Qur-aanka. Idan bini aadamku ma xamili karaan. Nabiguna fi axaadiis mutawaatira inoogu sheegay intaan ka dhimanayno ka hor inaan Rabbi aanan arkaynin. Waxaa lagaga jawaaba hada min alkhasaa'is, cumuumkan in la khasisa, waalcaamu qad yukhasu bidaliil adila. Marka tan waa min alkhasaa'is. Ra'aytu Rabbii baan maraynaa iyo xadiidka Abu Dar fi Saxiix Muslim asaguna xoog badan baa iman doona. Almuhim, jamaaca min ahli cilmi waxay ku tageen nabigu habeenkaas Ilahay indhahan ma saarine, kuwa loo geliya meeshanuu ku arkay. Waa riwaaya Ibni Cabaas wa Abi Dar wa Cabdillahi bni Cabdillahi bni Xaarith wa Ibraahim Ataymi min altaabiciin, waana ra'yu jamacati min ahli cilm. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay rasuulku habeenkaa rabbigii wuu arkay, habeenka la dheelmiyey, maratan biqalbihi, maratan bicaynay qalbihi wa maratan bicaynay ra'sihi. Idan qowlkan waa qowl jaamica bayna alqowleyn, labada qowl horuu jamcinaya, waa qowl aad fiican. Xaafidkuna qowlkaasu isagu maraya oo rajaxaya, waana riwaaya Ibni Cabaas. Abulqaasim Ataymi kitaabkiisa Alxuja fi Meel Maxaja wuxuu yidhi: waruwiya can Axmed bni Xambal annahu qaala ra'aa bicayni ra'sihi, wa ruwiya canhu annahu qaal ra'aa bicayni qalbihi, wasaxiixu annahu ra'aahu bicayni ra'sihi wa cayni qalbihi. Ahlu Sunna ka soo guurinaya. Asaxiinta Ahlu Sunna waa maxay? Nabigu rabbigii laba jeer buu arkay.
Oo aayadda ah walaqad ra'aahu naslatan ukhraana waa maxay ka hadlaysaa? Ru'yatullahi bay ka hadlaysaa. Laba jeer buu arkay, marna qalbiguu ka arkay, marna wuxuu ka arkay kuwan tooshka ah ayaa lagu arkay. Isagu sidaasuu rajaxayba. Qowlka afraad waa qowl odhanaya nafyu ru'yati mutlaqan fi dunya, nabigu Ilaahay ma arag, laa bilqalbi walaa bilra's. Hooyadan Caaisha ra'yigaa qabta, aadna ugu dhaaran jirtay, daliilla maysan keenin, aayadna ma hayso, wax xuja ah oo sharciyo hooyadan ay hayso ma jirto cinda ahlilcilm. Aayadan meesha aan loogu talagelin xaggana aan tusaynin bay u daliishatay nafyu ru'ya, laa tudriku alabsaar wahuwa yudriku alabsaar huwa latiifu alkhabiir, halkaasay la martay. Idan waxaa lagu yidhi farqun bayna alidraaki wa bayna alru'ya. Idraaku waa ixaato, ru'yaduna way ka duwan tahay. Qoraxda waan dhowraa laakiin ma idraagno. Qoraxda markay soo baxdo waad fiirin kartaa, waad arki kartaa, laakiin aragti kuma koobi kartid, fallaadhaheeda kaa shaqaynaya, waxba arki adoo saaraad soo noqonaysa. Rabbulciza maxaad moodaa makhluuqaadka qayb ka mid ah yadan aragti ka bogan karine, Rabbulcaalamiin xaggeed moodaa oo Ilaahay u yidhi nabigu markuu rabbi rasuul ka warramaya xijaabuhu nuur, Ilaahay xijaabkiisa iyo dahaarkiisu waa nuur. Ilaahay wejigiisa hadduu faydo oo khalqiga ku sii daayo adduunka dhan baa guban lahaa. Subxaatu wejhi, nuurka wejiga Ilahay ka baxaaya ayaa wax walba gubi lahaa. Mantaa ilaahay basaru, waad garanaysa xadiiska saxiix, waad garanaysa. Idan hooyada iyada hawsha way inkiri jirtay ra'yigaa hooyadeenna Ibn Cabaas Ibn Mascuud baa la qabay. Wa bihi qaala jamaacatu min ahli cilmi oo akthar almutakalimiin ah, akthar almuctasilati waalmutakalimiin baa ra'yigaa raacay. Hooyadan ra'yigeeda waxaa ugu filan dacfi ugu filan xagga dilaalada ugu filan dadka qaatay 90% waa ahlulbidac. Ra'yiga hooyadeen dadka maray 90% waa min ahli lbidac. Taasaa ku tusaysa hooyadan ra'yigeeda in laga xoog badan yahay, iyadoo weliba ku dhaaran jirtay oo dagaalami jirtay oo laqad qafa shacri odhan jirtay, ood garanaysaa meesha hawshaa ka istaagtay. Waa ra'yi marjuuxa looga xoog badan yahay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi markuu hawshaa ka warramayay: wainama kana annisaacu bayna asaxaabati fi ana Muxamadan sala allahu calayh waali wasalam hal ra'aa rabbahu leylat alisraa walmicraaj, fakaan ibnu Cabaas wa akharu culamaa'i sunna yaquuluuna ana Muxamadan calayhi salaatu wasalaam ra'aa rabbahu leylat almicraaj. Sheekhaa kuu qiraya Majmuuc Fataawa mujalladka saddexaad 386. Saxaabadu waxay isku maandhaafeen keliya rasuulku habeenkaa nabiga Ilaahay ma arkay bay isku maandhaafeen. Culummada sunnada badankoodna waxay qabaan rasuulku rabbigii habeenkaa inuu arkay. Wa kaanat Caaisha wa taa'ifatun macaha tunkiru dalik, walam tarwi Caaishatu dalika can الnabiyi shay'an, walam tarwi Caaishatu fi dalika can الnabiyi shay'an walaa sa'alatu can dalika. Caaishana wuxuu ihi wax nasoy haysay ma jiro. Waxaad moodaa marka inuu janjeersanayo ra'yiga Ibn Cabaas, laakiin wuxuu ku awilayaa ru'ya fu'aadiya. Laakiin ru'ya fu'aadiya waxaa lagu baabi'iyey Ibn Cabaas bay ka sugan tahay labaduba. Ra'aa rabbahu maratan bifu'aadihi wa maratan bicaynay ra'sihi. Haddaba riwaayada Ibn Cabaas iyo khayrkii odhanaysa Ilaahay habeenkaa rasuulku wuxuu ku arkay bilfu'aad, fu'aadku ma anfinayo alru'ya alra'siya albasariya, ee waa xaalataan, laba mar buu ka dhigaya. Qolyaha waxay u qaateen Ibn Cabaas riwaayadiisa ah rabbi waxaa lagu arkay bilfu'aad inay anfinayso oy diidayso ka hor dhimanaysa riwaayada ah bira'si buu ku arkay, isma diidayaan. Alru'ya alfu'aadiya laa tunaafi alru'ya albasariya. Midda kale waxaa lagu beshiyey qalbigu ma arko waxay ishu arag, qalbigu ma arko ishu waxaysan arag, ishu waxay aragtuu qalbigu arkaa. Muxuu ahaa qalbigan iyo wadnahan arkahaya waxaan ishu arkayn? Nafahansiyaa la yidhi. Maya, waxaan u jeednaa indhaha nabigan wadnaha loogu sameeyey. Taa waxay u baahan tahay naqli, waa masala haybiya waxyiya, keena naqli. Yani mushkil wey ra'yiga asaga. Ra'yigu Shekh Islam u difaaco waa ra'yi mushkil ah, laa yastaqiim liwajhin. Haddaad tidhahdo wuxuu ku arkay bicaynay ra'sihi, waa musalla, waa daahiru nusuus. Haddaad tidhahdo fu'aad buu ku arkay, fu'aadkana aad rabta inaad ku diiddo Alru'ya albasariya aad ku diiddo waa ra'yi laa yastaqiim. Laakiin haddaad oga jeedo Ilaahay habeenkaa cilmi baa nabiga oga kordhay cusub, oo rasuulku waxa uu maray aayaad baa la tusay, laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa, ood aad ka wadaan aragtida wadnaha ama qalbiga, aad ka wadaan cilmi iyo ziyaadatu cilmi, waa saxiix. Ama wixii ru'ya loo yaqaanay waxaa lagu yaqaanaa indhaha, qalbiguna wuxuu arkaa waxay indhuhu arkaan. Haddaad sugaysaan qalbigu laba indhood buu yeeshay oo kale, waxay u baahan tahay naqli macsuum ah, naqli macsuumna ma haysaan. Intaa waxaan ku daraynaa rasuulku inuu rabbigii habeenka arkay wuxuu ka dhigay Abu Camar Addaani madhab Ahlu Sunna waljamaca, risaaladiisa Alrisaala Alwaafiya limadaahibi ahli sunnati fi lictiqaadaat wa usuuli diyaanaat, safxada 192 ka fiiriye. Wuxuu ka dhigay walam khilaafna ma soo guurinin aan ka ahayn ra'yiga hooyadeen oo uu radiyey. Waxaa kaloo ka dhigay rasuulku inuu habeenka rabbigii arkay madhab Ahlusunna waljamaca Ibnu Shaahiin kitaabkiisa la yidhaahdo Sharxu Madaahibi Ahli Sunna, safxada 319. Masalada iigu dambaysa, gabagabadu afartaa qol baa ku jira. Qowl odhanaya rasuulku rabbigii waa arkay habeenkii leylat lmicraaj buu arkay bicayni ra'sihi, oo ay u badan yihiin ahlu sunnati waljamaaca, lianna ru'ya marka la itlaaqo maxaa lagu yaqaanaa? Alru'ya albasariya. Kalaamu lculamaana waxaa lagu xambaarayaa calaa qawaacidatin wa curfi allisaan alcarabi. Hebel baan arkay macna waa maxay? Indhahan saaray wey, waan ogaaday ma aha. Nin walboo caalima ama saxaabi ama taabici ama imaam jaliil oo yidhahda nabigu ilaa habeenkaa wuu arkay, waxaan ku fasaraynaa bicayni ra'si, huwa almacruuf almuctaad. Ilaa aad ka keenaysaan waxay u jeedaan alru'ya alcilmiya, mana soconaysa hawsha ayada. Ra'yiga labaad oo bilfu'aad ahaa oy jamaaca ku tageen, ra'yiga saddexaad oo ahaa in la jamciyo labadaba maratayn, la yidhaahdo maratan bifu'aadihi wa maratan bicayni ra'sihi, iyo ra'yigii nafyiga mutlaqa ahaa oon ogolayn laa fu'aad walaa ru'ya basari midnaan ogolayn, oo sida Caayisha laga soo guuriye ah. Sidaa marka loo badan yahay ahlu sunnana waa idiin soo sheegay. Ahlu Sunna waljamaca waxay u badan yihiin nabigu inuu habeenka rabbigii arkay leylat alisraa'i walmicraaj, uu rabbigii arkay, indhahana uu saaray. Ashaacirada aimadooda horena saasay u badnaayeen, kuwan dambe munxarifiinta amooyeen ee inxiraafkooda uu xad dhaafay. Masaladii ugu dambaysan kaga baxaayo, xadiidkan iyo qisadan mutawaatirada macluumada cinda ahli sunna waljamaca wa cinda almuslimiina qaatibatan, alisraa walmicraaj, waxay daliil u tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu carshigiisa ka sarreeyo, uunkiisana uu ka baxsan yahay, samaawaadka meel ka sarraysana rabbi uu jiro subxaanahu wa tacaala baa loo daliishadaa. Maxaa yeelay saxaabadu iyo muslimiintu waxay isku maandhaafeen rasuulku habeenka rabbigii ma arkay isku maandhaafeen, laakiin iskumaysan maandhaafin rasuulku habeenka rabbigii xaggiisa in loo sii qaaday, in rabbigii loo geeyey, nabigu in la dhoofiyey oo Maka laga qaaday oo Baytulmaqdis la geeyey, kadibna laga qaaday oo cirarka la jirsiiyey ilaa asamaa asaabica uu nabigu ka dhala baxay, Sidratulmuntaha uu tegey oo rabbiguu u dhowaaday. Muran mala, waa ijmaacu muslimiin. Kullu sunniyin wa bidciyin wuxuu qirayaa hee xaggeed u dhoofto u socotaa? Nabi Allow, Ilaahay baa lay wadaa. In xagga rabbi loo waday oo rasuulka Alle loo geeyey, ama toos ha u arko ama xijaab iyo nuur ha u diido. Intaanan ka bixin ru'yada, waxay xadiidkii Abu Dhar inaan tilmaamay fi Saxiix Muslim. Nabigaan weydiiyey buu, nabi Allow, habeenkii lagu dheelmiyey rabbigaa ma aragtay? Ra'aytu nuuran waa riwaayo, nuurun annaa araah waa riwaayo kale. Qad ra'aytuhu, qad ra'aytuhu nuurun anna araah, riwaayahaas hiya almaxfuuda, ikhtilaaf baa ku jira. Qad ra'aytuhu nuurun way huwa nuurun anna araah, meel walbaan eego nuur buu ahaa. Ilaahay nuurkiisii baa nabigu u diiday inuu ka buuxsado indhaha, mana xamili karo, laakiin rabbi buu arkay. Nuurkii rabbigaygu qofkii arkay rabbi ma arkay mise ma arkay? Nuurkii Alle ka baxaayay axadkii arkay rasuulka ma arkay, Ilaahay ma arkay mise ma arkin? Qoraxda nuurkeedu qofkii uu qabtay intuu indhaha ku taago qoraxdii ma arkay mise ma ark? Wuu arkay. Qad ra'aytuhu waa ihbaat, kadibna maxaa lagu yidhi?
Waa riwaaya almaxfuuda fi saxiix Muslim. Qad ra'aytuhu ka fiiriya, riwaayad kale o dhan cilaa ku jirta min xaytu alisnaad. Qad ra'aytuhu nuurun anna araah, anna ama kayfa ka dhig ama ayna ka dhig ama xaytu ka dhig ama intii macnay noqon aday kuu taallaa, laakiin aniga waxay igu filan qad ra'aytuhu. Damiirkii u noqonaya, damiirka mafcuulka yuu u laabanayaa Allah. Alla waan arkay, nuur baana arkay meesha kastoon eegaba. Xadiidka Abi Dar marka waa muhbit liru'yat illaahi, liru'yat nabiyi lirabbihi subxaanahu wa tacaala. Idan marka asaga inaan baraarujiyada waan hilmaamay, dhib ma laha. Idan muslimiintu muran kama qabaan rasuulku in habeenkaas Rabbi loo geeyo, xagga Rabbi loo sii qaaday. Haddaba xadiidku waa min aqwa aladillati qadiyat alisra walmicraaj. Saa darteed Ahlu Sunna o dhan baa daliishada, kutubtooday ku soo qaadaan. Waa min aqwa aladillati cala culuwillahi calaa khalqihi, inuu samaadka Rabbi ka sarreeyo oo carshigiisa ka sarreeyo oo rasuulka habeenkaa loo geeyey. Waa masalatu ijmac. Waxa laysku hayo keliya waa aragtida oo ah ama indhaha nabigu rabbigii ma saaray mise maya. Saa darteed wadaadkii la odhan jiray Abulkhataab Ibnu Dixyat Alkalbi alxaafid dunasabayn hawshaasoo ka warramay kitaabkiisa loo yaqaano Altanwiir fii mawlid Siraaji Almuniir walbashiir Alnadiir, safxada 402, kitaab matbuuca weyweyn oo mujalad aad qiimo badan. Xaafidna Kaiir baa isdhiba, wuxuu nin qadiyadaa ka hadlo asaga ka fiican ma jiro. Wadaadku waa nin xaafid oo faqiihoo bala ka dhacday, laakiin qolyaha ahlucilmi way duran, xoogow bay ku haystaan. Wuxuu yidhi markuu qadiyadda dhammeeyey qaadiyul Israa uu sharxay, wa fiihi 50 faa'ida. Alisraa walmicraaj 50 faa'ida ku jirto. Anu waxaan idinka sheegay 18 faa'iido, 50 faa'ida ku jirto. Faa'iidii koowaad wuxuu ka dhigay culuwullahi calaa carshihi buu ku bilaabay. Wuxuu yidhi tacallaqat jamaacatu min fuqaha'i almuxadisiin بأحاديث الإسراء والمعراج وقالوا فيها دليل على أن الله عز وجل في السماء على العرش من فوق سبع سماوات، واحتجوا بغير من الأحاديث المجمع على صحتها. Hadal buu sii wada, wuxuu ku gebagabeeyey wahuwa xadiidkani qisadan min xujajihim cala almuctasilati fi qowlihim ina allaha caza wajal fi kuli makaanin laysa cala alcarshi, uma dakara kaiira min dalaa'il ahli sunna waljamaca. Idan qadiyadani waxaad ku tidhaahdaa ninka diida Ilaahay inuu uunkiisa ka baxsan yahay, makhluuqaadkana uu ka sarreeyo, carshigiisana uu ka sarreeyo, Nabi Maxamed leylatul Isra xaggee loo waday? Nabi Maxamed habeenka xaggee la geeyey? Xaggee loo waday? Yaa loo waday? Yuu marti u ahaa? Yaa casuumay? Yuu u socday? Ilaahay in loo geeyo oo Rabbigu u arka wax ka fadli badan ma jirin. Qadiyadda saa u culus waxaan loo geli karaa in rasuulku rabbigii habeenka uu la kulmo oo loo geeyo oo uu arko. Haddii kale alisraa miraaj waxaa ka dhashay mafaasid culculus oo ahaa in lagu ridoobay. Hawl iska fudud oo riya hadday tahay ama rasuulka intii meel sare la geey in loo waxyoodo bas ayay tahay, dhulkaba waa lagu waxyoodaay. Rabbigu dhulku kula hadli jiray biwaasitati malag. Hadday tahay waxyi unbaa laguu soo dhiibi, dhibka meesha ka yimid maxaa ka mid ah? In muslimiin diinka ay kaga baxeen, gaaladuna ay beenintii sii adkaatay. Mafaasidda meeshaa ka timid waxaa loogu dulqaadan inay timaado masaalix ka waaweyn oo ka raajix. Waxaa ka mid ah rasuulka in loo sii qaado ilaa xadrati rabbi alcaalamiin, indhihiisina ay ku doogsadaan ru'yatu rabbi alcaalamiin. Wax intaa ka inoo aan idinkaga hari karro ma jirto. Wa bihi qaala akharu ahli sunnati waljamaca bishahaadati sheekh alislaam Ibnu Taymiya. Iska daa cid kaleba, Nawawi warkiisa iyo Ibnul-Jawzi iyo Qaadi Ciyaad iyo haddaad dhihi lahayd, Ibnu Taymiya qira wa bihi qaala akharu culamaa'i ahli sunna. Idan qadiyadaasi ayadna way tusa, waa masale bannaanka jirta weeye, masale fitriya weeye, caqliya. In badan baa idiin sheegay, aayad ba dadaan aqoonin, xadiisna aadaan aqoonin, waxaad ku tiradaa ninka jahmiga ashcariga Ilaahay leh Ilaahay waa mawjuud kamaa kaana bilaa makaanin waqad kaana min hayri makaanin, ficiish ficiish falsafada bilaashka ah waxaa tiraa ma fahmi karee. Waxaad tidhahdaa makhluuqaadka soo mar lama abuurin? Haa. Ilaahayna weligiisoo ma jirin? Ilaahay weligii ma jirin mise ma jirin? Waa jiray.
Haddaad diiddaan waad gaaloobaysaa, soonkiina wax kama jiro. Ilaahay weligii waa jiray waana jiri doonaa. Makhluuqaadkuna bilow bay leeyihiin, bilow bay leeyihiin. Marka loo feey ka afraad waa ka axaad, nooca ii dambeeyo, tafsiilka hadda sii geli maayo. Makhluuqaadka Rabbi markuu abuuray laba mid un weeye: inuu asaga isku dhex abuuray, ila asagun baa jiray, axad mawjuud oo xayi ah, soo asagun maaha. Makhluuqaadkan cir iyo dhul iyo carshi iyo kursi iyo samaawaat wax oo dhan isku keen, Rabbi markuu abuuray ma asagaa isku dhex abuuray mise meel asaga ka baxsan buu ku abuuray? Waa qaacida caqliya fitriya, ilmaha carruurtaa fahmi kara. Anigaa jiray baan ku idhi, hebel baa yimid, waxaad dhihi hebel maaduu ku dul fadhiista oo ku dhex galay mise meel kaa baxsan buu tegay? Mata mise ma keligay baa meesha joogaad tidhi. Walilaahi almathalu laclaa. Nin baa nagu soo biiray, ninkii igu soo biiray sheekhu ma ku dhex galay mise meel kaa baxsan buu fadhiistay? Labadaa mid un weeye. Khiyaar saddexaad miyaa jira? Ma jiro. Inuu meel kaa baxsan tegay shayga asaga ah iyo inuu kugu libaasmay oo kugu bilmay wax u dhexeeya ma jiro. Makhluuqaadka Rabbi markuu abuuray, intaad iska daysaan istowlaa iyo sheekada rakiiska ah, Ilaahay makhluuqaadkan markuu abuuray masaga isku dhex abuuray mise meelaan asaga ahayn buu ku abuuray? Caqligu muxuu keenayaa iyo caqiidada suuban hee? Haddaad tidhahdaan Ilaahay makhluuqaadka asagaa isku dhex abuuray, gaala tihiin. Oo waxaad keentay Ilaahay waxaa midoobay, isku mid noqday oo isku biiray makhluuqaadka, doofaaradii, eeyadii, masqulihii, wax walba adduunka Ilahay bay ku dhex jiraan. Haddaad tidhaahdo, haddii bani aadam ma batid, bashar bahal baa tahay, in lagu takfiirin waa bilaashba, bilaash bay noqonaysa. Maxaa soo haray? Nasaarada maxay ku gaalayseen? Waxaydan dhaheen Ilaahayga weyn iyo ibniga Ciisa iyo aabbihii weynaabaa midoobay, waxay isla noqdeen hal ilaah, hal ilaah. Aqaaniintii baa midoobday. Ilaahay muxuu yihi? Laqad kafar qaaluu in Allaha ثالث ثلاث. Saddex kuwuu sheega waa gaalo. Ittaxada allaahuutu binnaasuuti bay dhaheen. Annaasuut waa maxay? Waa qaybta bini aadamnimada ee ku jirta Ciisa. Allaahuutkuna waa qaybta ku jirta Ciise ilaahnimada ah. Waxaa dhe Ciise waxaa ku kulmay qayb bini aadamnimo oo bashariye ah iyo qayb ilaahnimoa, fasaara ibn Allah. Warkaasay taagan yihiin falsafadii. Haddaad markaa walka la timaadaan makhluuqaadkiibu Rabbi isku dhex abuuray, waa caqiidadii nasaaro oo ka daran wey, way ka daran tahay. Nasaaraha fanhaaf bay qabeen, idinku maxaad dhahdeen? Fuul weeyaad dhahdeen. Marka gaalnimadiinaa ka daraanaysa midii nasaara. Kuwii yidhi Ciisaaba ilaahna maxaa Rabbi ka yidhi? Laqad kafara aladiina qaaluu in Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Labadu waa gaalo. Ama asaga ilaah haddaad tira gaal baata, wuu la midoobayna gaal baata. Abadan alitixaad walxuluul lama ogolo. Waa caqiidatu Ibni Carabi Attaa'i azindiiq, iska ilaaliya. Maxaa soo hadhay? Ilaahay meel ka baxsan buu makhluuqaadka ku abuuray. Ilaahay makhluuqaadka hadduu ku abuuray meel asaga ka baxsan, waxaan ku dhihi ma korkiisuu dhigay mise hoos buu geeyey? Ma bidix buu geeyey? Ma midig buu geeyey? Ma horuu dhigay? Lixda jah xaggee buu geeyey? Waa masale fitriya, caqligaa keenaya, ana daliil ba uma baahni. War makhluuqan adiga kuu yimid, wadaadow, kaba soo tag allee ee kuu yimid, xaggee kaa maraan ku leh? Ma basmentigu u degay? Ma korkaaduu fuulay? Ma bidix buu kaa jira? Ma midig buu ka ma horay? Ma gadaal? Ii sheega. Makhluuqaadku xayfiyay u baahan yihiin, jihay rabaan. Aljihaat sit Ilaahay xaggee buu ka geeyey makhluuqaadkan? Haddaad tidhaahdo hee Ilaahay bidix buu dhigay, daliil bay kaaga maanta. Haati daliil, haati burhaanak aan ku leeyahay. Midig buu geeyey, haati burhaanak. Horay buu geeyey, haati burhaanak. Xagga dambaa la dhigay, haati burhaanak. Kor baa la geeyey. Waxaan ku dhihi, ma Ilaahay makhluuqaad baa ka sarreeya? Oo ma waalata? Ma Allah laga sarreeyaa oo makhluuqaad ka sarreeyaan? Ma idinkoo bini aadanoo xun baad Ilahay ka sarraysaan? Maya, maya. Haye, maxaa yimid marka? Allah sarreeyo, hee, makhluuqaadkaa hooseeya. Ma tahay mise maaha? Ma daliil ba idinka ba'anta? Makhluuqaadkaa hooseeyo, hoos jira. Ilaahayna alraxmaanu cala alcarshi istawa wa huwa alcaliyu alkabiir, falxukmu lilahi alcaliy alkabiir.
Ilaahay baa meel walba aan joogin oo jooga. Samaawaat ulculaa baa Rabbi ka sarreeya, carshigiisu ka sarreeya, laakiin wuxuu ku joogaa meel walba cilmigiisa iyo ogaalkiisa. Wa naxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariidi, ina Allaha maca aladiina itaqow waladiina hum muxsinuun. Awoodda Rabbigay iyo cilmigiisaa muxiit bikum ah. Ama daatuhu alcaliya waxay ka sarraysaa samaawaadka iyo carshu raxmaan bay ka sarraysaa, waana meesha nabiga la geeyey loo dheelmay, Rabbigu uu ku soo arkay. Kelima maanta intaasay uga ogta. Wallahu subxana wa tacala aclam.